Waxaa la yidhi nin waxa soo socda arki waaya, waxa maanta jooga ma arko. Haddaanu Wadani nahay, wuxuu ahaa meelaha aanu aada iyo aada maxaa ahayd uga hadalnay. Haamahaas waxay ahaayeen meeshii ay Cabdiraxmaan Ciro iyo Baashe ay isku feedheen wakiilada. Waxaasoo dhammina waxay ahayd waxaanu ogeyn inaanan laga maarmi karayn hantidaas uu qaranku ka maarmayn. Hadduu maanta madaxweynuhu uu fikirkeega uu nala qaatay, uu arkay inaanu qaranku ka maarmi karayn hantidiisii oo uu soo celiyey, waxa weeyaan tallaabo aada iyo aada u wanaagsan oon ku baaltaaganahay, oona hambalyo aada iyo aad iyo aada u qiimo badan aanu ugu dirayno. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu siduu intaa u soo celiyey inuu intii fara badnayd ee kale na uu soo celiyey. Waxaa ka mid ah meelaha runtii ay bulshadu aada iyo aad maxaa ahayd indhaha ugu hayeen ee ay aada iyo aada uga xumaadeen. Waxaa ka mid ahaa maxaa ahayd Gandhi Library, waxaa ka mid ahaa Women's Clubkii. Waxa weyn hantiyaal fara badan fara badan oo dadweynuhu aanay ka maarmayn baa maxaa ahayd waqtigii madaxweyne Silaanyo la wareejiyey. Laakiin wixii alle wixii la soo celin karaayo hadduu madaxweynuhu soo celiyo, waxa weeyaan waa lagu hambalyeynaya. Waa tallaabo wanaagsan, waa tallaabo maxaa ahaydna farxad gelisay runtii, aada iyo aadna aanu ku diirsanay. Isbedelka waxa weye isbedel aada iyo aad maxaa ahayd caafimaad qabta. Baasha runtii waxa weeyaan anagu aanu haysanay inuu tallaabo fara badan oo khaldan uu qaaday. Maxaa ahayd iminkana haddii dee mar horena waanu nidhi waxay ahayd inaa xilka laga qaado shirkadda isaga iyo Sacad ay wada samaysteen. Wuxuu ahaa tallaabo aada iyo aada u foolxun oo qarannimada ku foolxun. Maxaa ahayd maanta hadduu madaxweynuhu uu gartay inay tallaabooyinkaa fara badan la qaaday ay ahaayeen tallaabooyin qarandumisa oo maanta xilka ka qaaday, waa hambalyo labaad oon ku hambalyeynayno. Laakiin de maxay ahayd Sacadba mid buu ka mid ahaa, ina isaga laftarkiisa laga qaado xilka baanu maxaa ahayd rajaynaynaa. Waxa weeyaan ciidamada horta waa ciidamo qaran, waa ciidamadii Somaliland. Haddii ay wax tirsanayaanna waxa weeyaan wax loo baahan yahay inaad loo eego. Qof iskamana tago, iskamana goosto, meelna kama dhaqaaqo. Maxay ahayd haddii sharciga lagu qaadayana waa lagu qaaday, laakiin horta inaa la dhegeysto oo dadkii lasoo celiyo weeyaan. Waxaa loo baahan yahay inuu madaxweynuhu uu arrimaha uu ilgaara ku eego, il caafimaad qabta ku eego, ciddii maxaa ahayd dee ergada geli karaayo uu lasoo geliyo, sidii dadkeena iyo maxaa ahayd ciidamadeenaba lagu soo dabaali karaayo si caafimaad qaba. Tahayna maxaa ahayd wajahadeedii iyo dariiqeedii inaa loo maro weeyaan. Qofna kama maarmayno, dalku waa dalkeenii, gobolku waa gobolkeenii. Somaliland ma kala qaybsami karto, maxaa ahayd mana kala go'i karto oo nidho way dhici kartaa. Ilaa imika waxaad maxay ahayd waxaynu inaku bixinay airportka, waxaanaynu bixinay deked. Haddana imika waxaa laysku furay, sidaad u ogtihiin, dekedii ilaa baddii. Intaa ereyadaas oo dhan waa la xidhay oo waa la qaatay. Dadkii joogay iyo dadkii xoolaha meesha ku ilaashan jiray iyo dadkii deegaanka ahaa kulligoodba meesha waa laga wada kiciyey. Wax alla wax lagu sameynaya ma garanayno. Waxaa la yidhi airport cusub baa laynoo sameynaya, sababtoo ah dee Somaliland oo qaranka intaa la ega airport keliya dee maxaa ahayd ma yeelan karayso. Hargeysa maanta hadday wax yar noqoto, meel kale oo maxaa ahayd ay diyaaraduhu inoo soo fadhiisan karayno ilaa waqtigaa ma hayno. Marka waxa weeyaan waxyaaba fara badan baa meeshan maxay ahayd aananu fahmayn. Waananu ka hadalnay, waananu sheegnay inay waxaa iyo wax ka daranina soo socdaan, waa layska wada garanayaa. Dee waxa weeyaan waxyaabaha fara badan ee loo baahan yahay inaanaynu si shaqsinimo aanaynu wax u eegine, si qarannimo aynu u eegno. Waxa weeyaan dowladdii hore Kulmiye si shaqsinimo ah bay wax u eegaysay, ay waxna ugu tagfifaraysay, hantidiina ku wareejisay. Maanta madaxweyne Muuse Biixi waxaanu ka rajaynaynaa inuu si qarannimo ah uu maxaa ahayd u eego, dubna looga fiirsado, wixii aan laga maarmayna aynu ku tallaabsano, wixii aanu soo ceshan karaynana aan soo celino, wixii maxaa laynagu xadgudbo ciday doonaysana ha ahaatee dee inaanaynu u dulqaadan. Marka waxa weya waxyaaba fara badan baa dekada iyo bayskaa aananu ilaa imaka aanan la garanayn dhinacay u socoto.